Wixii shalay ka dhacay xero Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir waa ka dheragsantihiin oo halkaasi dhiig ayaa ku daatay, meedadkuna waxa ay ahaayeen tirabeel oo waddooyinka ayay daadsanaayeen. Waxaa mas-uuliyaddaasina dusha loo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo abaabulay dagaalkii cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Beesha Ceer Habargidir ayaa lagu ugaarsaday halkaas, waxayna ujeeddadu ahayd in laga barakiciyo dhulkaasi oo ah dan guud dowladda Soomaaliyana ay leedahay, laakiin ganacsato Soomaaliyeed ay soo indha indheysteen, kadibna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tageen, saxiixiisana ay ku dhufsadeen. Weli waxaa la sheegayaa dhulkan gorgortankiisa in uu ku jiro qayb ka midana la siiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waataan idinkula wadaagnay barnaamijkeenii xalay, iyadoo dhiiggii beesha Cayr uu daadsan yahay ama uu quban yahay xero Horseed degmada Hodan, ayaa xalay waxaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wax inaba aan caadi ahayn, dabaaldeg. Dabcan waxay ku beegnayd 14-ka Agost, waana markii dhidibada loo taagay amaba dhidibada loo muday maamulkan Galmudug oo uu hoggaankiisa haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa barnaamijkan ku eegeynaa damiir la-aanta Qoorqoor, naxariis la-aantiisa iyo sida uu ugu damqan waaye dadkiisa lagu dhibaateeyey Muqdisho dhexdeeda, xitaa waa uu ka soo saari waayo qoraal cambaareyn ah. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhacdadii shalay cambaareeyey, sidoo kalena fal aada u xun oo argagaxa ku tilmaamay dad kale oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ka soo jeeda, dadka la dhibaateeyey hoggaankii ugu sareeyeyna xalay waxa uu ka khudbeynayey Dhuusamareeb, isagoo weliba leh Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageero ama ha lagu garab istaago doorashada qof iyo codka ah. Waxa uu sheegay deegaanada Galmudug dhammaan in isdiiwaangelinta shacabka ay ka socoto, qori caaradiina dadka lagu diiwaan gelinayo oo 10 magaalo in ka badan isdiiwaangelinta shacabka ay ka socoto. Ila daawo marka hore Qoorqoor iyo khudbaddii xalay uu jeediyey iyo sida uu uga hadlay doorashooyinka iyo sida uu u garab istaagay madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena ku darsoo xisaabta waxa uu dhulka la jaray siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo ugu baaqay in aysan lugaha qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo muuqaalkan.
Haddaan nahay reer Galmudug, caasimadda kama socotee, caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Daneeyayaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno, wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegayno sheegaya yaynan ka shaqayn. Xil waa la helayaa ciddii Ilaahay u qoro, laakiin dalka inuu noqdo, inaan noqonno dowlad sharaf leh, karaamadii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamkana aan la soo noqonno, aan isugu tagno. Haddii la yidhaahdo maalinba qofka jooga ama cidda joogta ama hoggaanka jooga lugaha lagu dhego ama ha laga daba shaqeeyo, waxaa laga daba shaqeynayaa qof iyo xukuumad iyo koox midna maana waa Soomaali.
Waa la yaabay, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii la yaabo Yaasiinka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxaa weeye sababta Qoorqoor iyo kuwa kale ee la midka ah ee hogaamiye Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay mar kasta ugu sacbo tumaan Xasan Sheekh, haddii uu saxan yahay iyo haddii uu qaldan yahay intaba. Maxaa weeye faa'iidada ay ku haystaan naasnuujinta kooxda Damuuljadiid ay ka siiso khasnada dowladda ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa xoogeystay doodaha ku aadan in Maraykanka uu dal u aqoonsanayo Somaliland. Xasan Sheekh gacantiisa wax badan ayaa kasii baxaya, iyadoo Puntland iyo Jubbaland banaanka ay joogeen, sidoo kalena ay lahaayeen waan go-eynaa. Somalilantii go'day 1991-kii ayaa hadda dal loo aqoonsanaya, oo Maraykanka haddii uu ictiraafsiiyana waxa ayba ka dhigan tahay wadamadii kale ee caalamka in ay codkooda ku biiriyeen gooni usutaagga Somaliland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa ka dhacay fantaasiyo cajiib ah. Halkaasina waxaa isugu tegay dhallinyaradii ugu badnayd, waxa ayna ka ambabaxeen intooda badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona diyaarado loo kireeyey oo maamulkaasi ayaa ku bixiyey lacagtii ugu badnayd. Waxaana badanaa la waday dadka caanka ka ah baraha bulshada, si gaar ah aaladaha Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Dhallinyaradan ujeeddada ugu weyn ee loo geeyey magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd uweyneynta dabaaldegga munaasabadda 19 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo muday dowlad goboleedka Galmudug. 14-ka Agost sanad kasta marka la gaaro ayaa la xusaa, waxaana xusid mudan in lacago malaayiin dollara lagu bixiyo oo maamulkaas ayaa maalgeliya, waxaana la tilmaamaa in lacagtaasi sidoo kale qayb ka mid a ay ka baxdo khasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nasiib daro aada u weyn iyadoo dad Soomaaliyeed weliba reer Galmudug ah ay ku gaajeysan yihiin qayba ka tirsan maamulkaas, haddana lacagtii loogu talagalay in ayaga lagu caawiyo, qaarkoodna deeqbixiyaasha caalamka ay bixiyeen, in lagu qabsanayo munaasabado macno daro ah oo wax faa'iido ah aan ugu jirin dadka iyo sidoo kale maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin fadhida oo wax horumar ah aan kusoo kordhin deegaanada maamulkaas, marka laga reebo mashaariic kooban oo uu ka hirgeliyey halka, islamarkaana uu ku dhisay xarumaha dowladda iyo sidoo kale wadooyinka qaar iyo garoonka diyuuradaha oo hadda dib u dhis lagu sameynayo. Dekeda Hobyana waaba la dhaqaajin waayey, iyadana waxaaba la sheegayaa in mashruuceeda la fulin waaye oo uu gacmaha ka laabtay madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaamiyaha Galmudug waxa uu xalay xusayay 14-ka Agost, iyadoo qabaa'il Soomaaliyeed oo reer Galmuduga ay isku haystaan deegaano ka tirsan maamulkaas, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay isku horfadhiyeen, dhiig badan ayay iska daadiyeen qabaa'ilkaasi. Waxaana xusid mudan in dagaalada ku salaysan aanooyinka qabiil ay kusoo laalaabteen maamulka Galmudug, maamulkanna uuba yahay kan ugu badan ee dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ay ka dhacaan. Mar walba oo dib u heshiisiin la sameeyo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ku baxo, waxaa la sheegaa in dagaaladu ay dib usoo laabtaan. Taasina waxaa saldhigeeda lagu sheegay in aanan la gaarin dib u heshiisiin macno leh oo faa'iido markaasi ugu fadhida dadka halkaasi ku wada nool. Qoorqoor waxa uu heshiis la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaasina waa in muddo kororsi la siiyo mar kasta oo muddo xileedku uu ka dhaco. Waxaad la socotaan in madaxweyne Xasan uu sameeyey muddo kororsi hal sano ah, markii uu dhammaaday hal sano oo kale oo dheeraad ah ayaa loogu daray, waxaana u socota muddadaas iyadoo ay ku eg tahay bil uun kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale qabanqaabinaya sidii muddo kororsi labaad, waa mid saddexaad ee uu u siin lahaa madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulada kale ee la midka ah ee iyagu taabacsan Villa Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sababta ugu weyn ee mar walba muddo dhaaf loo siiyo waxa weeye in ay nacamleeyaal ama kuwo u sacbatuma ay u yihiin Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safkiisa ay ku jiraan, walow Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaguna ay la mid noqon lahaayeen kuwan kale. Waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya wax badan ay siin lahayd, laakiin waxa ay u taagan yihiin ayaga qadiyadda Soomaali weyn, sida siyaasiyiintu ay sheegayaan, oo labadaasi maamul haddii ay ku faraq xiran lahaayeen saddexda maamul iyo Villa Soomaaliya, dalka god dheer ayuu ku dhici lahaa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo lagu daray saddexdaa maamul goboleed hadda halka ay dalka ku jiheynayaan waxaa la sheegayaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay yihiin ayaga kuwa ka badbaadinaya. Aan ka soo tagno, hadda waxaa aada loo cambaareeyey munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Galmudug ay xusaysay munaasabadan iyadoo dhiigga beesha Cayr uu daadsan yahay xero horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo dadkii deganaa shalay dowladda federaalka Soomaaliya weerar culus ay ku qaaday. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid ayaa dadkaasi la duldhigay, iyadoona ay xusid mudan tahay in dadkaasi ay isdifaaceen, sidoo kalena ay kasoo dhex baxeen dhalinyaro muqaawamo ah oo isdifaac ku jiray, islamarkaana dhulka halkaa ay ka degan yihiin ka difaacanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo rabta in ay siiso dad ganacsato danley ah iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba lagu ansixinayaa oo saxiixiisa ayaa shaqeynaya inta uu xafiiska joogo. Taasina waa sababta Madaxweyne Xasan uu uga faa'iideysanayo ganacsatada, waxa uuna ka helayaa lacagihii ugu badnaa, waxaana uu doonayaa in uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa intaba. Waa nasiib dare aada u weyn in shacabka Soomaaliyeed maanta ay haystaan madaxweyne soo weeraraya. Ma aha madaxweyne weerar ka difaacaya, sidoo kalena cadow ka hor istaagaya, ee waa madaxweyne shacabkii ugaarsanaya. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin uurku taallo ku reebtay bulshada, sidoo kalena ay ka naxeen, qulubtoodana ay ka gilgishay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin gacan gudhigle ah oo mudan in la soo taago maxkamad, islamarkaana lagu xisaabtamo ama islamarkaana lagula xisaabtamo wixii gaboodfalla ah ee uu geystay intii uu xafiiska joogay. Haddaba saaxiib daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo iminka damiir la-aanta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor mar uu hadlayay xalay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in lagu garab istaago doorashada qof iyo codka ah ee uu wado. Waxa uu tilmaamay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in mar walba ay ka shaqeeyaan sidii ay lugaha kaga jari lahaayeen amaba ay u lugoy lahaayeen qofka markaasi loo doortay hoggaanka dalka. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay arrin laga habboon yahay. Waxa uuna sheegay Qoorqoor in mar walba ay wanaagsan tahay siyaasiyiinta in ay ka shaqeeyaan dan Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay isdiiwaangelinta shacabka inay hadda ka wadaan deegaanada maamulkaas oo 10 magaalo iyo in ka badan ee isdiiwaangelinta ay ka socoto, dadkana la diiwaan gelinayo. Waxa uu sheegay doorasho jacbur ah in aysan dib dambe u aqbali doonin dadka deegaanada maamulkaasi Galmudug degan, taas oo loo fasirtay inay ahayd arrin uu ku garab istaagaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorashooyin dadweyne oo toos ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Waan kusii dayn doonaa qaybta hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku garab istaagayo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ku ijaafeynayo siyaasiyiinta mucaaradka. Balse aan ka hormariya hal qodob. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab culus ka soo saartay baaq ku aadan in Somaliland loo aqoonsado dal. Baaqaasina waxa uu ku socdaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay u diiday soo jeedin ka timid senatarka Maraykanka ee la yidhaahdo Ted Cruz, kaasoo ugu baaqay Madaxweyne Donald Trump inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Soomaaliya waxay ka digtay in tallaabada noocaan ah ay wiiqi doonto madax bannaanideeda, dhiirigelin doonto kooxaha xagjirka ah, islamarkaana ay khatar gelin doonto xasiloonida gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay Khamiistii soo saartay ayay safaaradda Soomaaliya ee Washington ku adkeysatay mowqifka Muqdisho ee ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan marnaba laga goyn karin. Safaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in dalku yahay saaxiib amni oo Maraykanku ku kalsoon yahay, waxayna tusaale usoo qaadatay iskaashiga militari ee heerka sare gaaray sanadkan 2025, iyadoo la fuliyey in ka badan 20 duqeyn oo wadajir ah oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay la beegsadeen Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Safaaraddu waxay sheegtay in tiradani ay aada uga badan tahay tii sanadihii hore dhici jirtay. Siyaasad kasta oo daciifisa madax banaanida Soomaaliya waxay uun dhiirigelinaysaa xagjirinta, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ahaan ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi digniinta safaaradda. Waxay intaasi ku dartay in kooxaha argagixisadu ay ku kobcaan oo keliya marka la wiiqo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal aan kula wadaago baaqii Ted Cruz, ninkan oo ah senator ka tirsan sanadka Maraykanka. Baaqa Cruz ayaa waxaa ku jiray warqad uu Khamiistii u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku booriyey in la aqoonsado Somaliland iyadoo lagu saleynayo xuduudihii 1960-kii. Wuxuu ammaanay arrimo ay ka mid yihiin maamulkeeda dimuquraadiga ah, sida ay isku doortaan weeyaan, hay-adaheeda siyaasadeed ee adag iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay kaga taalo gacanka Cadmeed. Intaasi ayuu u tiiriyey aqoonsiga Somaliland oo ah mid ka mid a marinada badaha ee adduunka ugu mashquulka badan, waa gacanka Cadmeede, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo qiimo weyn u leh amniga iyo sidoo kale danaha dhaqaale ee Maraykanka.
Senatarku wuxuu ku dooday in aqoonsigu uu abaalmarin u noqon doono saaxiib xasiloon oo iskiis isku maamula, islamarkaana uu gacan ka geysan doono sidii looga hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka. Wuxuu ku eedeeyey Beijing in ay adeegsanayso cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay ugu ciqaabto Hargeysa xiriirka ay la leedahay Taiwan. Wuxuu tusaale usoo qaatay taageerada ay Beijing u fidisay go-aankii Muqdisho ee ahaa in dadka sita baasaboorka Taiwan laga mamnuuco inay galaan Somaliland. Sidoo kale Ted Cruz wuxuu xusay sida ay Somaliland diyaar ugu tahay in ay martigeliso saldhig military oo Maraykanku leeyahay, sida ay ula safatay xulafada Maraykanka ama si ay ula safato weyaan sida Israa'iil iyo taageerada ay u muujisay heshiisyadii Abraham ama Abraham Accords. Haddaba saaxiib daawada, sidee ayaa u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray haddii ay nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadkan, waxaa kaa codsanaya inaad laagarayso, share garayso, la sii wadaagto saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo fariintii xalay uu u diray mucaaradka, sidoo kalena uu ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, arrimaha doorashooyinka siyaasadda, annagu Cabdi Axmed caawa xoogaa yar soo leexsho, wuxuu yidhi yaan doorasho ladinka weyn, waa wadnaa seena lakaga weynaya. Annagu meelaha kale oo xoogaa hawluhu ku adag yihiin baan indha isle gadaal loo fiirin doonaa. Haddaan nahay reer Galmudug, caasimadda kama socotee, caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta. Waana wadaynaa. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Maxaa yeelay dadkayga xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta yaroo argagixisadu joogtana waa sheegnay, iyadana Soomaali annagoo iskaashanaynaan Soomaalida dhanna ka xoreynaa, tanna insha Allahu aan kusii jeednaa. Marka dadka waxaana ugu horeeye, annagu doorashaan gelaynaa, waana u diyaarsana innagoo soconna. Ood og tihiin guddiyadii doorashooyinka inay noo samaysan yihiin oo dhisanay oo ku dhaqaaqnay oo weliba gacan iyo u helnay taageero ayaa Soomaali in doorashada in la mideeyo aan qaadanay, wax ka qaadanay, taasaan u istaagnay. Inagu waa wax walba waa dhamaystirnay oo aan doorasho ku geli lahayn. Taasna waxaan leenahay daneeyaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegeyno sheegaya yaynaan ka shaqayn. Xil waa la helayaa ciddii Ilaahay u qoro, laakiin dalka inuu noqdo, inaan noqono dowlad sharaf leh, karaamadii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamkana aan la soo noqono, aan isugu tagno. Haddii la yidhaahdo maalinba qofka jooga ama cidda joogta ama hoggaanka jooga lugaha lagu dhego ama ha laga daba shaqeeyo, waxaa laga daba shaqeynayaa qof iyo xukuumad iyo koox midna maana, waa Soomaali in dib loo celiyo. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, nooc ay yihiinba, ee daneynaya siyaasadda, dadka shacab weynaha Soomaaliyeed dembi iyo eed midna ma lahane, aan wixii la qabo la isu qabo yaynaan ku gudbin, yaynaan ka dhigin anna Soomaali baan khilaaf iyo qalalaaso u horseedaya, yaynaan dhihin. Annaga haddaanaa reer Galmudug kama hore wax badanna waa sheegnay, horena ugamaynaan qayb qaadan, haddana kama qayb qaadanayno. Soomaali wax keenaya khilaaf, wax dib u celinaya, wax isqabsigeed iyo dhibkeeda sheegaya kama qayb qaadanayno, horena ugama qayb qaadan. Dowladnimada iyo inaan hore u soconnona, dowlad goboleed maanta dowlad noqon kara ama caalamka qolana dhibaysona sukaana dhibaateynaysa mooye qolo kale la macaamili karaa ma jiro. Marka hadday tahay wejigaagiiba dowladnimada Soomaaliya uu yahay, magacaagiina dowladnimada Soomaaliya yahay, war aan dowladnimada iyo qarnimadeena xoog u yeelno, sharaf u yeelno, haybad u yeelno, midnimo u yeelno.